Qolkayga u timid, bal ii sheeg.
Macnaha qolkaaga aanu imid waxa weeya inaan ku saxo. Nin weyn oo waxaa tahay 60 jir oo dhaqaaqay baa tahay oo ma garanaysaa aan garanayn siyaasadda meesha ka jirta iyo sistamka iyo dastuurka deegaanka Soomaalida aan garanaynin baa tahay. In lagu saxaad u baahan tahay.
Aabbaha ma nool? Aabbaha ma nool yahay?
Adiga hadda Aabbahay sharaf buu leeyahay, wuu nool yahay, 24-ka saa wuu cibaadaystaa, dadkana maslaxuu faraa in adeer, laakiin adugu waxaa tahay in adeer nin weyn oo iska qaylaya.
Ma oday baa Adu ma oday baa raadinaysa? Adu kolkaa ma oday baa raadinaysa? Kolkaadi maxaad odayga u raadinaysa haddii uu aabbaa nool yahay?
Maya, aabbahay wuu nool yahay, sharaf buuna ku nool yahay, laakiin hadda adigu waxaan aad ku jirtid ciyaalkuna kuma sheekeeyaan.
Allah u barakeeyo dee odayga, islaanta Allah u barakeeyo. Odaygana uma baahno islaam, moogtahay? Kolkaa inaad oday raaraadis maaha bari.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa niyahow. Dadka waxaan ahay aad ka hadlaysid baan ahay. Qolkaagana waxaan usoo qolkaagana waa dhegeysan jiray, waxyaalo kala duwan oo aad ka hadashaa. Maantana waxaan kuu sheegayaa niyahow, hadalkaagii ahaa waa laydin soo safrin doonaa, siradii waa furmi doontaa, raba inaan ka jawaabo. Niyahow, ninka markuu Ilaahay laandheere ka dhigay ma cuqdadoobo. Shalay haddaad safrinaysay, maanta xataa ceelka waan kuu dabamaro. Meesha wax laga soo safrinayana anaa jooga. Meeshii wax loo safrinayana iyadana anaa jooga. Meeshana walaale, meeshana maaragtay hadda la joogana walaale, meeshu wadanku Haddii aad calankii hore ka ooyeyso oo kii buluugaha ka ooyeyso oo kana aad leedahay on alif baa samay, hadda walaal xaggeed ku wax jiraadan ahayn, wax jiraadan ahayn, dadka raaco la biyo cabaan kuleen.
Anaa baad leedahay. Safari annagu Hawdar Safari calanka federaalkan taaganayna, moogta? Annagu calankiina inaad kula
Walaale, calanka Hawda Reserve Area ma laba degmaad yaad ku sheegi? Laba degmo ayaad ka degtaa, labadaa degmana haddaad dad tahay labadaa degmo.
Okay, labada degmo maxaaba kugu dhajiyey? Waaba
Labada degmo Hargeysa u dhowe iyo Burco. Haddaad dad tahay Hargeysiya Burco aad leedahay hoos geyso.
War Hargeysa Hargeysa waa Eeg, Hargeysa waa Somaliland, Burcana waa Somaliland.
Maxaad maaragtay aad sababo kala doonanaysaa?
Annagu Hawdar Safari aan ka hadlaynaa. Hadday hal magaalo tahay, maxaa kugu dhajiyey?
Labadaa degmo anay hoos yimaadaan, anaana iskale. Waad ka guuri kartaa adeer, shalay baad soo degtay, haddana waad noqon kartaa. Marka waxaan kuu sheegaya Axmed Bashiir walaalle, waddanka ninka wax dhiibaya iyo ninka dagaalamaya iyo kan timaha la baxay iyo kan raadina Iyo kan raadinaya qatilka haya iyo kii calanka sameeyey iyo ku walba hadduu aniga yahay, walaale, hadda dhimatay adu maxaad kaga noosha horada Hargeysadaadi aad.
Halkeed ku dagaalantay? Ma asma? Eeg eeg, xero qaxooti oo Asmara ku taalaad ku jirtay, xeradii qaxootigaa lagaa soo guro, Ethiopian Airline baa kusoo gurtay, taas ummadda oo dhan baa wad arkaysay. Adigu ma qaxooti maad ku jiri ilaa qiyaamaha?
Walaale, ninkaasi nin rageeda oo waddan sharaf leh maaragtay xidhiidh la lahaa buu ahaa, oo diyaarado loo kireeyey oo la soo dhoweeyey oo la garab orday Oo adeerkii warmehe sude walaale, hanaaf duubin.
Waa qaxooti.
Ma ahayne nin sharaf lahaa oo Ethiopian Airline intaad ku doontay halkaa ka soo kaxaysay oo garab oroday oo dabaabaadiye watay buu ahaa.
Airline waxay soo gurtay jabad maayna, qaxooti bay ka soo gurtay Asmara.
War qaxootiga laftigiisu wuxuu ahaa niman qaxootiga
Qaxootigaas ma dagaal bay ku jireen?
Haddii baad xataa qaxootiga ku magacawdid, rag dhiidhiyay oo waddankooda u dagaalamaya walaa lahaayeen.
Ma dagaal ku jiraan ma
Haddii ay ka meeshaana tababar inay u yimaadeen oo ay ciidan ahaayeen oo maalinka ay Jijiye ka soo degteenna.
Annaga nagama dhaadhicinaysa sheekada adeer. Xero qaxooti haddii lagu dagaalamayo, Kaakuumaad yaa dafka ahaydeen, Xagar Dheer baa dafka ahaydeen, maaragtay meel kastoo qaxooti jooga iniga unbaa joogay. Hawdar Seferi weligeed qaxooti mayna noqon. Baad dhegeyso, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa niman Asmara laga soo qaaday?
Waar Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waar bal ninka baad soo celisid. Nimanka waa la iska dhegaystaa, waxay doonaan ku hadlaan, ha shubaan.
Maya, inta ay maaragtay irbadda ay siinayaan intaa kolkaan ka helo waa caadi weeyaan, waan iska tuuraynaa, moogta? Waayo nimankani halgankay ku jiraan, halganka inay
Laakiin faanka iyo hadalka iyo haddii Ilaahayba kuu roo yahay, horta mid waad ku saxan tahay.
Aad iyo aad.
Marka aad leedahay ninka halkaa degan ama ONLF ha ahaado ama dee kuwii kale dee xitaa xukuumadda dee maaragtay la shaqaynayey ha ahaado, ma aaminsana Etoobiya, ma aaminsana wallahi. Markaas waa xaqiiqa.
Aad iyo aad.
Inuu Etoobiyaan yahay oo Etoobiya joogo ma aaminsana.
Sax.
Ma garatay? Marka iyagu mar kasta waxay rajaynayaan oo intaa Soomaali isugu safaynayaan waxa weeyaan Soomaali ha midowdo, idinka ha laydi xoreeyo. Waxa qalbiga iyo maskaxda kaga jira waa laydi gumaystaa. Wareedhe, dal baad degan tahay, dalkana aad degan tahay aamin, wax la qaybso, wax baro. Haddii Ilaahayba kuu rooyahay, u tartan ra'iisul wasaare inaad noqoto. Waxaas kama dhaadhacsana.
Aad iyo aad.
Waxa ka dhaadhacsan waa lagu gumaystaa, waxa tahay Soomaali. War ummadda Ilaahay way wada degtaay oo waxa weeyaan xuduudaha dhex mara, waddan waliba waa caynka, Yurub iyo Afrika iyo Amerikaba.
Aad iyo aad.
Marka ma baranayaan oo halkaa hore uma dhaafayaan. Dee faanka iyo haddii Ilaahayba kuu reeya fadhaadhaqda markaa in la iska yar dhagaysto way fiican tahay marmarka qaarkood. Waayo isagana dee meel u buuxin mayso. Mid geela iyaga raacaa faani jiray oo ogaadeena Ilaahay igu ogyahay, geel iyagu raacaa haddana Etoobiya nooga sheekeeya. Wuxuu dhahaa waxaanu degnaa intaasoo gobol, 11 gobol baanu degnaa, Etoobiya inteeda badan annaga iskale. Wareedhe, oo de waaye maxaad waaye haddaa uga timi ee aad geelan u raacaysa ayaad dhoobiga u tahay?
Aad iyo aad.
Ka dhaadhicin maysid. Ma garatay? Marka anigu waa iska dhagaystaa nimankaa iyo hadalkooda, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo tala siin lahaa, war bal dalkan aamina inaad Etoobiyaan tihiin, Etoobiya ka mid tihiin, inaad wax la qaybsataan. Iyaga mar kastaba waxay rajo ka qabaan Soomaaliya oo midowda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasiir, wasiirow, qofka wasiirka wato.
Waan haystaa, waan haystaa, waan ku maqlayaa.
Ku socay.
War waan salaamay Axmed Bashir, waan ku dhegeysanayey. Qofkii horarkii meesha ka hadlayana waan dhegeysanayey. Horta Axmed, qofku markuu bani aadamka xaaraan u barto, uu qaxootina u barto, dad muslima iyo dad xaqooda inuu u dhaco ugu talagalo, mana xishoodo mana aamuso.
Aad iyo aad.
Qaxooti 77-diiba horta ugu horreysay oo waxay yimaadeen meeshan ee maaragtay Kismaayaadka uu soo dabadejiyey.
Agabariyo dhulkaas.
Qaxootiyadii waxaa kusii xigay Agabariyo Lasdhuure iyo balaayo iyo jin iyo wixii oo dhan baa ku xigay. Dadku horta halkaasay ka yimaadeen. Etoobiya lagu soo noqday. Etoobiya waxaa ka jiraysay markii hore, waxaa ka jiraysay, iisoo sheeg, horyaal wax la yidhaahdo oo dowladda Etoobiya ayaa ka jiraysay hortood. Been baa sheegaya, walaalow?
May, horyaal way jirtay, jabhadda horyaal
Haa, iyaga horteed bay ka jirta waqtiyadaas. Waxay ka markaa kabacdi bay adduunkan dhulka soo galeen 91-kii. Kabacdi qaxooti fara badan bay soo galeen dhulkan imka ay 11-ka gobol ku sheeganayaan saxaru ahaa. Dowladda Etoobiya la dhacay.
Aad iyo aad.
Soomaali baa la dhacay, 33 qowmiyadood baa la dhacay. Dadkii dowladdii Siyaad Barre ka shaqaynayay baa Jigjiga soo fadhiistay oo ilaa haddeer jaangooya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadka waxaa degmo iyo laba degmo loogu xidhay. Eeg, haddeerun baa laisku Soomaalidu way samirtay, annagu waa samirnay, cashuurteeda waa cuneen. Waxa weeye Jigjiga 90% Gadabursaa leh. Hal degmo Awbaraa ummadda dhan lagu soo xukumay oo la yidhaahdo adiguna horta sheekhaad leedahay, adiguna Awbarre. Way kasii boodo, qolo Ciise baadiyahoo oo elafta la shaqaynaysay baa loo booday. Deegaanka dhan 40-ka sannadood saasaa loo cunaya horta. 11-kan gobolna waxa weeye 11 aan la mahadinaynin oo aanan hal tuulo cidi deganayn oo ummadda lagu abayuusayey.
Aad iyo aad.
Hantidii Etoobiya, cashuurtii deegaankan oo dhan afkaa la saaray. Etoobiya wixii laga soo guriyena afkaa la saaray. Qaxoyti wixii Awbarre iyo kasoo baxa iyo xuduudaana afkaa la saaro. Maraykan iyo Yurub baa lagu tegey. Waxaa imka Maraykan iyo waxaan oo dhan lagu wereeriyey waa iyaga. Iyo isku soo wala duuba hadda kadib gud kale la isku soo galay maanta arkaya mid maalintii calanka Deegaanka.
Okay, dadkeennii waa kacayaan. Kolkaa maxaa malaa balubkaadiyo dadkeennii waa kan
May, dadkeenu waa dadkeenu
Gadabursi baa ugu roonaa, waa kan maba kacayaba. Gadabursigu markii horuba roonaaye.
Maya, Gadabursigu walaalo wax badan buu dagaalamay, wax badan buu dowladda federaalka wax u geeyey. Kooxdan jaangoysa oo 91-kii Siyaad Barre soo dhacday, dowladdii baa Jigjiga joogta, iskana ilaalinayso, faafan ku haysata. Etoobiya markaa dhinac waxay ka waxaas leedahay bal dadkan inta ayagu nidaamka ay hayaan adigu dantaada fusho. Etoobiya waa dowlad weyn, mogtay. Iyadu waxay leedahay Soomaali isku daabay leedahay, magarata. Cadaawadan la isku hayo iyo beentan Jigjiga taalana Etoobiya u jeedaa. Niman saraakiila soo raaco maaragtay dhaqaalaha ururinaya oo research sameynaya, way og yihiin dad Soomaaliya inay meesha ku caburan yihiin, dhaqaalahoodii cashuurtoodii la cunayo, degmooyinkoodii qabaleeya laga dhigay.
Marka nimankan jaangooya
Dadkeenu maxay u kicinayiin balubkaadiyo maxaa?
Dadkeenu way kacsan yihiin 90%. Afkiibaa juuqda gabay oo 90%. Abiy Axmedna waxaa la shaqeeya niman badan oo arkays Jabuutiyaana oo Aadan Bashiir ninkan la yidhaahdo, la taliyaha dibadda.
Aadan Faarax. Aadan Faarax.
Aadan Faarax, mid kale oo la taliyaha la shaqeeya isna Ciise ah oo Jabuuti laga keenay. Waa afar baa la shaqeeya. Ma fahanti? Nidaamkii dowladdana Abiy dhigaha wax loogu hayaa, moogtay? Marka halkaasa dadka laga garaacaya nimanka ogaadeen Aan ka baxo intaan kaga baxo, aan kaga baxo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Nimankii iyaga, nimanka ogaadeen laftigoodu dhaantada iyo boolisku unbay hayaane, federaalna waxba kuma aha. Cashuurta deegaanku unbay horta cunaan ee laakiin waa nimanka federaalna wax ku ah oo oo dowlad
Iyagu wadankoodiina way dhisteen, cashuurtana way cunaan, dee aday Kolkaa
Way cunaan. Taa faa'iido ku heleen. Haa, taa may faa'iida ku heleen. Degmooyin iyo qabaleen ummadii bay kusoo koobeen. Marka laakiin way soo dhammaanay, taa way soo dhammaanay. Ninkii halkan maqlayo oo laba calalo aho, midna oo elf wato, midna kan deegaanka wato, ku biyo cab, waa la kala guurayaa. Soomaali deegaankaana ma dhihi kartid. Haa, waa mahadsan tahay. Haa.
Degmo ku socon, degmo, degmo.
Axmedow, iga raalle, markii hore anigoo xayraansanoo ninkaasaan ad hadalkiisa neceb oo ayun baan kugu kacqaadqaaday.
Qol kolkaad soo gashin, qolka noo ixtiraama. Qolku waa qol halgan maaha, qol in la iscaayo maaha. Iyagu tay rabaan
Maya, waxaan ka yaabay ma Axmedow, marar badan baan kaa meeraysta markaa kaynu ninkaasi ku jiro, waan iskaga kaa gaabsada. Waxaan ku idhaa iska daha, iska watee.
Ah, maya.
Waxa weeyaan
Anagu qolkan Hawd Reserve Area halgankeedu wadaa, maaragtay, hadallada cayda iyo waxaasi iyagu tay rabaan waa taa inay maaragtay qolka ay rabshad geliyaan oo ay cay iyo balaayo keenaan bay rabaan. Taa inaan samayno.
Ayo, iyaga waxa weeyaan inaku waa dadkaad baraarujinaysaa, waa inaka. Iyaga uma baahno inay meesha yimaadaan.
Noo yahay ee kolka lagu yidhaha qaxooti baad tahay, meesha ma deganid, kolka lagu yidhaha ma baraarujin ka fiican baa jirta? Baraarujinta ugu weyn baa tahay.
Eeg, waxa weeyaan anigu inaku adigiyo adigu Maraykanka waxayna keeneen inay nolol samaysano, soo maaha? Inaku dad kuma mashquulo, qof bilaadana neefkiisa ma eegno, noloshiisana ma raadsan.
Degmo.
Wax soo kordhi baynu ku mashquul.
Eeg, eeg, degmo, dadkeennu way kici waayeen kolkay nimankaa ogaadeen, yidhaahdeen marti baad tihiin. Anigu taan rababa waa taa weeyaan, inay yidhaahdeen marti baad tihiin, inay yidhaahdeen niguma lihidiin.
haye, Inaka dadkeena
Inay nagu yidhaahdeen halgankeennay u fiican tahay baan ku leeyahay. Adigu
War ma way fiicantahay inay waxay yihiin iyo siday u fikirayaanba la arko oo dadku markhaati ka noqdo. Waxa weeyaan iyagu solution ma soo wadaan. Waxay ku leeyihiin waan badanahay, anigaa talinaya, anigaa hayn. Halkeed joogta marka talinayso? Who are you? Etoobiyaan baynu ku wada jirnaa, inakuba xerada Etoobiyaynu ku wada jirnaa. Adiguna xorriyad gaara ma haysatid, anna xorriyad gaara ma haysto. Danteennii haddaad diidda inaad labada reerba ilaaliso, adeerawna kala saar.
Maxaad ii sheeg qaboweydooda ii tuurtay? Bal ii sheeg.
Dad oo dhan baan tuuray.
Bal nagu kaada, nagu hana waa asbixine.